Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Saalax Yuusuf Diiriye oo warbaahinta kula hadlay xarunta xafiiska maamulka gobolka Sanaag ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed iyo biyo-la'aaneed ee ka jirta guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaanuu fariin u diray xukuumadda Somaliland, guddida abaaraha heer qaran iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah sidii gurmad loo soo gaadhsiin lahaa dadyowga kala duwan ay abaaruhu saameeyeen, isagoona dhinaca kale wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland fariin u soo jeediyey sidii looga shaqaysiin lahaa ceelasha fadhiya. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Marka hore, guud ahaan gobolku dhammaan waa nabadgelyo, nabadgelyo taama baa ka jirta dhammaantiis. Si fiican bayna uga hirgashay nabadeyntii gogoshii madaxweynaha qaranku uu dhigay iyo shirweynihii lagu qabtay ee nabadda. Si fiican buu midho dhalkiisii loo hayaa uga hirgashay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, ujeedadeeda ugu weyni waxa weeyaan waa abaartii, abaarta, xaalad abaareed oo adag ayaa dalkaba iyadoo abaartu ka wada jirto, haddana waxaa gobolka xaaladii abaareed way sii adkaanaysaa, hadday tahay biyaha iyo baadkaba. Aada iyo aad bay xaaladeedu, xaaladda gobolka ee abaartu ay u adag tahay. Waxaan markaa aan ka fursan waayay inaan baaq usoo jeediyo guddida abaaraha iyo dhammaan cid kasta ay hay-adaha ay khuseyso xaaladda abaareed ee gobolku inay kasoo aada iyo aada usii adkaanayso, taasoo biyaha iyo baadkuba uu kusii gaabanayo, xooluhuna ay usii nuglaanayaan, dadka iyo xooluhubana ay usii nuglaanayaan abaarta. Waxaan markaa guddida abaaraha waxaan runtii waan uga mahadnaqayaa taakulooyinkii hore ay soo gaarsiiyeen gobolka, waa uga mahad celinayaa. Inkastoo tabasho nagu jirtay oo aanu saluug nagu jiray sida qaybta naga soo gaaraysay, qaybta na soo gaaraysay aanu saluug nagaga jiray oo aanu islahayn dee ma aha saamigii qayb ahaan gobol ahaan idinku habboonaa. Waxaanu jecelahay maanta oo ay xaaladdu aada u adag tahay, guddida abaaraha waxaanu ka codsanaynaa, guddida abaaraha heer qaran iyo hay-adaha ay khuseysaba, inay hoos noo eegaan gobol ahaan oo il hoosena lagu eego, sababtoo ah gobolka oo baaxadiisu ballaaran tahay, deegaan xoola dhaqata ballaaran lehna uu yahay, iyo dhammaan gobolkii oo aan meel meel dhaanta lagu ogeyn oo ay uu simay xagga abaarta, oo meel kaloo loo kala guuro ama meel kaloo loo ay dadku ay daaq u doontaan aanu jirin. Waxaanu ka codsanaynaa guddida abaaraha inay il gaara nagu eegaan oo ay dee hoos noo eegaan baanu ka codsanaynaa guddida abaaraha ee qaranka iyo hay-adaha ee khuseysaba. Wasaaradda horumarinta biyaha waxaa jira ceelal badan oo mashiinadii cilad farsamo u fadhiya oo u baahan in loo soo diro tiimam technician ah oo ka shaqeeya, taasoo ay xoolihii iyo dadkiiba ay ku cadiban yihiin oo u baahan in si deg dega loola soo gaaro. Dhowr jeera aan wasaaradda horumarinta biyaha aan warbixintooda soo siiyey, ilaa haddana aan waxba aanay waxaan laga qaban. Waxaan jeclaan lahaa wasaaraddu inay hawshaa dagaal ka sameyso, maadaama ay tahay xaalad adag lagu jiro oo abaareed iyo biyo la-aaneed. Ceelashii weerka ahaabaa xitaa biyahoodii ay soo yaraanayaan, kuwa boreholiskaana wixii shaqaynayey biyihii waa yaryihiin. Xaaladaasaa gobolka kusoo korodhay. Waxaa jira ceelal ay community-ga deegaanada ay iska kaashadeen oo la qoday oo dhowr meelood ah. Ceelashaas waxaa ka dhiman, ceelasha waa la qoday, waxaa ka dhiman mashiinadii. Waxaan guddida abaaraha iyo wasaaradda horumarinta biyahaba aan ka codsanayaa hawshaa inta ka dhiman ee dadku waxay qabsadeen in wixii ka dhiman loo qabto. Inagoo la soconaa oo og duruufaha dhaqaale ee dalka, haddana waxaa loo baahan yahay dadaal baa loo baahan yahay iyo in sidaa ay ummadda iyo gobolladu u kala jilicsan yihiin hoos loogu eego.
Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.